Aan ku soo dhoweeyo marka ugu horreeya Xildhibaan Mubaarak Yuusuf oo Burco jooga. Bal horta warbixin yarna sii, kana hadal insha Allah hawsha aynu isugu nimi.
Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Odayaasha kale ee Cabdi Jaaquur iyo Mustafa Cabdi Cadsan iyo Riyena waa salaamayaa.
Siciid Cawl, Chief Caaqil Siciid Cawl baa ku
Marka hore dee waxa weeye waa kaaga mahadnaqaynaa fursaddaadna siisay ee ku saabsan guddidii reerku lahayd hore ay u doorteen salaadiinta madax dhaqameedka beeshu, oo aan soo marin sifihii guddiyadii hore reerkee la doortay aan soo marin, inay guddidii Garaadaga rasmiga ahayd ee lagu doortay shirweyne reerku lahaa inay shalay yara hadleen oo arrintaasi shalayto ay warbaahinta timi. Waxaan umalaynaya arrintaas umaan umalaynaya inaynu isugu nimi.
Ahey.
Marka anigu haddaan anigu ku horeeyo, horta guddidaa hore ee la doortay ee ku magacowneyd guddida Habar Jeclo, anigu mar horaa waa sheegay guddidaasi laguma dooran waddadii loo mari jiray guddiyadii hore ee Habar Jeclo. Shirweynaa la qaban jiray, shirweynahaasaa ergooyinka beelaha Habar Jeclo dhan isugu iman jireen, halkaasaa dabeetee lagu ansixin jiray iyadoo shirkii la qaban oo guddidii hore Gar Adag ay shaqadii reerka ee lagu doortay shirweynaha ay hayso, ayaa waxaa dhacday madax dhaqameedka reerka qaar ka midi in nin waliba uu nin keenay oo ay ku magacaabeen guddi Habar Jeclo.
Ahey.
Markaaba qaabkii loo doortay wuu qaldanaa. Markii dambe ee layska daayo laysiriyaan Habar Jeclo khilaaf u imanna, guddidii waxay noqotay guddi aan reerka u shaqayn ee u shaqaysa oo ku shaqaysa siyaasadda iyo mabaadi'da madax dhaqameedkii doortay. Marka waa ta keentay maanta iyadoo xaalad dagaal reerku uu ku jiro iyo xaalad abaareed iyo xaalad runtii muran dhuleed uu haysto deegaanada ku dhow inaanay waxba ka qaban. Mararka qaar moodo inaanay wax aan reerku aanu ku farxin inay warbaahinta ka yidhahdaan. Marka anigu waxaan leeyahay guddidaa shalay hadashay waa soo dhaweynaynaa, waana guddidii sax ahayd ee Garadag. Waxaana qurbajoog iyo cid kastaba leeyahay guddidaa Garadag baa guddidii sax ahayd, taa lala shaqeeyo. Tii hore ee madax dhaqmeedku ay doorteen na waxaa leeyahay inta la isugu imanayo wax la saxayo, waayo dee wax alla wax ay qabteen intay xilka hayeen ma jirto. Guddidaasi waa guddi Hargeysa degan, marka laga reebo ninka la yidhaha Maxamed Nuux oo guddoomiye ku-xigeenka guddida reerkaa, islamarkaana kusimaha guddoomiyaha. Ninkaas waa nin Burco jooga oo ka duwan guddida, laakiin guddida inta kale waa reer Hargeysa. Marka halkaasaad ka arkaysaa inaanay ahayn guddi mateli karta Habar Jeclo.
Waa war wanaagsan, warbixin fiican baadna siisay, xildhibaane, maadaama aad maantana magaalada Burco ku sugan tahay xilligan ood xaaladaha Somaliland guud ahaan, gaar ahaanna xaaladda Habar Jecle iyo Burcaba warkeeda hayso. Waxaan ku soo dhoweynayaa Jiif Caaqil Siciid Cawl Cabdulle Nuur oo isaguna khadka ku jira. Bal Jiif Caaqil, hadda soo dhowow maadaamaad madax dhaqameedkii nagala joogto. May ku maqli mayno.
Marka hore debeel wax ka sii yihiin, may maqlaysaan iminka? Aad may maqlaysaan iminka?
Hadda haa, ku soco.
Marka hore aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan dee jeclaa had iyo goor in raggu iga wada horeeyo, laakiin dee ofradlaynkaadi keentay ilaa waxaan u malaynayaa inaa xaalkaagu yahay geel duq baa loo tumaa. Bal horta jiifka ogow, jiifka ogow warkiisa iyo marxala hawshiisa. Horta sidaa uu sheegay haddii allaba kule Mubaarak xildhibaanku baan anigu raacsanahay. Halkaa uu ka qaadayna waan ka qaaday, halku dhigana waan dhigay. Guddidaas waxa la Soomaalidu waxay tidhaahdaa hal xaaraan qaalin xaaraan nirig bool, hal booli qaalin nirig xalaala ma dhasho. Marka guddida sifahay ku timi iyo sidii ay haddii allaba kuuri hawl wixii ay qabatay, waxaas oo dhanba way cidda magacowday intaba dee beesha Habar Jeclo way isla ogtahay guddidaas inaanay guddi xalaala ahayn. Sifihii reerka ee guddida lagu dooran jiray oo ahaa shirweyne guud oo beeshu qabsato, sidii kii Burco ee maalintii dhoweyd oo kale iyo kii Garadag oo kale, dee in guddiga lagu doorto oo suldaanka guud uu hogaaminayo oo shaambadeeyo bay ahayd.
Habeen madow baa guddidan la aasaasay. Niman aan haddii alaba ku royay madax dhaqameedka Habar Jeclo dee qoys qoyska oo ka madaxa baa magacowday oo gaara baa magacowday. Waxa weeye nimankaasuna waa salamaroorsi bay ahayd, maandeydna umay haysan inay guddi magacaabaan. Suldaanka guud wareegto uu soo saaray iyo qoraaluna maqashiiye beelweynta Habar Jeclo maynaan arag, laakiin koox yar oo kooban, kooxdii koobnaydna waatay u kaxaysteen nimankaas, gacan libaax ula baxeen. Siday gacan libaax ula baxeen dee inaguma soo noqon, inaga inamana quseen.
Waa gartay.
Marka guddidaas waa guddi gacan libaax bay ahayd. Marka waxaan leeyahay guddidii shalaytoo hadashay waan taageersannahay, waa soo dhaweynaynaa, waana guddida qaban karta iyadii iyagiyo suldaanka guud shirweyne beesha. Intaan shirweyne beesha isagii suldaanka iyo guddidu aanay ku dhawaaqin, iyaga mandate-ka haysta beesha.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Mustafa Cabdi Cartan in loo dambaysuu doonaya. Cabdi Shaaquur, saaxiib, isku soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waan idin wada salaamayaa dhammaan akhyaarta halka ku jirta, Xildhibaan Maarig Mustafa Cabdi Xasan waa guddoomiye, Chief Caaqil Siciid Cawn, Cabdiraxmaan Cali Ubaxda oo ah farida howlahan ee maanta halkan isku keenay. Intiinaba waxaan ku salaamayaa salaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Salaan kadib, waxa weeye xaalad maanta dalkeenni iyo dadkeenni ku jiraan, waxaad moodaa marxalado adag oo muddo dheer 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 ka hor ay noogu dambeysay inaynu gallay. Xaaladahaasina waa xaaladihii uu salaanta oo isku duubnida lagaga bixi jiray.
Waa sax.
Waxaad moodaa iyadoo xaaladahaasi nala darsan yihiin oo deegaanadeena colaadi ka horeyso oo dhulkeennii qaybo ka mida gacanta lagu dhigtay oo la haysto, in haddana khilaaf badan oo ma garanaysaa iyo kala daadsanaan badan ay haddana reerka Habar Jeclo guud ahaan ka muuqato. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad looga murugoodo oo foolxumo weyn nagu ah. Waxa iyaduna foolxumo weyn nagu ah oo labaad, nimankii salaadiinta sheegan jiray ee reeraha u talin jiray ee salaadiinta dee magaca reerka ku hadli jiray oo aad mooddo iminka inay noqdeen, ma garanaysaa, dhexdhexaadnimadii iyo arrimihii reerka ay dhexdooda ay ka leexdeen badankoodu oo ay dhinac u xaqiinayaan, inay u shaqaynayaan aan la garanaynin. Hadallada maalin walba halkaa ay marinayaan media la soo istaagayaana ay foolxumo weyn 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 ku tahay beesha ay dee cumaamada u sidaan. Hadallada ay jeedinayaan badankooda anigu iminka maalmiheen dhow waana hadalla mudan in la cambaaraya baan qabaa anigu. Number two, waxaan hambalyaynayaa oo aan aad iyo aad u bogaadinayaa shirkii jaraa'id ay qabteen guddidii, qaybo ka mida guddidii kala adag ee Habar Jecla maandeedkeeda. Intaa marka halkaa ku dhigo, Habar Jecla dhaqan bay lahaydoo habdhaqan bay lahayd Habar Jeclnimadu.
Hahay.
Dee reeraha maanta dalkeenii ka dhigno, dee reeraha Habar Jeclnimadu ay magaranaysaa iskuduubnidoodu ay number one ka tahay, reeraha kalena ay nagu ammaanaan baynu number aynu ka ahayd. Waxaad oo la kala daadinayo dhaqanka Habar Jeclahayd waxay dalka Habar Jecla guddi u baahato. Habar Jecla shir bay isugu yeeri jirtay, shirweynaha la isugu iman jiray. Shirweynahaasaa waxaa lagu soo saari jiray guddida beesha hagaysa sanadaha soo socda, iyada oo reer walba oo ka mid ah ururka Habar Jeclo la siinayo iyaga joyskooda oo mandateka cidda guddida ay ku soo darsanayaan beesha hoose soo xulanayso. Beeshaa hoose markay soo xulato, iyadu ay guddida u keenayso magacii, qoraalkii chief caaqilka reerku soo saxeexay in beeshaasi hebel iyo hebel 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 soo xulatay inuu ka mid noqdo guddida guud ee reerka. Habka caynkaasana habar ay guddida kusoo saari jirtay. Waxaad moodaa tii laga duway niman sidaa la sheegay ee raggii uga horreeyay ay sheegeen. Waxaa halkaa ka soo saaray guddi shirinta la isugu yeedhay salaadiintii inta halkaa isugu timi qaar ka midii Inay suldaan waliba ninuu jecel yahay isagu soo magacowday, dabadeedna inta qol la isugu geynayo guddi Habar Jeclaa tiina shira. Ilaa iyo maanta, ilaa maalintii wax habar dan Habar Jeclo leedahay oo ay ka hadleen ma hayno. Habar Jeclo dagaal bay gashay, dhulkeedii baa la qabsaday, masaajidadeedii baa la gubay, wadaadadeedii baa lagu dhex gowracay, muxuu ahaa dhulkeedii. Guddidaas iyadoo ka hadlaysa ma arag, tallaabo ka qaaday ma arag. Meesha ay guddida tahay anigu maan garan. Waa kow iyo sababaha loo doortay raggii soo xushay waxay kusoo xusheen aanu ma garan, shaqada waxay tahay ma garan. Waxaan ku baaqayaa anigu oo aan baaq dheer in guddidaa hore ee mandate reerka haysatay ee guddidii karaaba ka sii gudtay inay iyagoo la kaashanayo suldaanka guud ee Habar Jeclo inay soo qabanqaabiyaan sida ugu dhaqsaha badan la shirweyne Habar Jeclo la keeno meel kasta ha ka dhacee. Shirweynahaasina uu noqdo mid lagu soo saaro guddi hagaagsan oo reerka hagta, qaabadaaskii Habar Jeclo dhexdeeda lagu soco, lagagana tashado arrimaha dagaalka iyo colaadaha inagu soo fool leh. Anigu baaqaasaan jeedinayaa. Wixii kharash ku baxayana haddii Ilaahay badankeeda leeyahay shirkaana haddaynu qurbajoog aynu dhabarka u dhiganno. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdi Ibraahim Maxamuud, Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamuud, waa Cabdi Jaaquur buu ahaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mustafa Cabdi Cartan from Canada. Bal Mustafa, adiguna siyaasi weyn baa tahay, warkaaga soo dhib.
Bismillah. Cabdiraxmaan Ubaxle Media, waa aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa hawsha qaranka aad u hayso iyo beeshaba, waana ku salaamayaa. Waxaan halkan iyagana ka salaamayaa Jiif Caaqil Siciid Cabdi Jaaquur iyo Xildhibaan Mubaarak. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa iyo dadweynahayna dhegaysanaya meel kastay dunida dacladeeda ka joogaanba. Saaxiibadii baa hadalka dhameeyey oo iga horreeyey. Waxaan aad iyo aad hambalyo usoo jeedinayaa haddii ay garteen guddidii Garadag qaladkii ay markii hore sameeyeen, ay xilka u wareejiyeen si aan sharci ahayn. Way ku mahadsan yihiin sidaa, waana ku taageerayaa. Habar Jeclo weligeed baa guddida waxay ku dooran jirtay intii ay Somaliland soo noqotayba. Waxaa dhacday guddiyo, laba guddiyo horaa la sameeyey. Midi waa guddiga, waa shirkii Caynaba ayaa lagu sameeyey, waxaa la odhan jiray guddidii Caynaan. Guddiga labaadna waxaa guddigii Garadag lagu sameeyey, iyaguna waa guddiga nimanka hadlay shalayto. Guddiga saddexaadna waa guddiga gacanku rimiska ee aan shirweyne lagu dooran, xubno golayaasha salaadiinta ka midihii ay soo xusheen, ninba ninkuu jecel yahay ama gacan yarihiisa u ahaa. Marka aad iyo aad baan u taageersannahay haddaanu nahay beesha Habar Jeclo. Anigu ku hadlaya afka North America, waxaan ku taageersannahay in ay garteen qaladkii ay sameeyeen oo ay iminka dib ugu soo noqdeen hawshii qaranka oo aragteen inay dayacan tahay iyo tii beeshaba. Waxaanan rajeynayaa in ay shirweyne isugu yeedhaan beesha Habar Jeclo, ayagoo shirkaana ku qaban doona xaruntii caasimadda beesha Garadag. Inanka qurbajoog ahaan iyo bacmusterka beeshaba waxaa la gudboon in ay shirkaa wixii ku baxaya ay ka howlgalaan, iyaguna ay hawsha iyo qabanqaabada sameeyaan. Waanan ku taageersannahay. Waxa weeye in la raaco sharcigii hore loo raaci jiray. Iyagu waxay u jeedeen, ujeeddadooduna ahayd in ay tafaraaruqa Habar Jeclo ay dee yareeyaan. Hase yeeshee dee waxa weeye waxaa loola kacay meel kale, ujeeddooyin kalea laga yeeshay. Beesha intaa dagaaladu ka jireen degaanadeeda ee dhibaatadu ka dhacaysay, intaa ay jireen guddidaasi waxay ka howlgaleen ma jirto, waxay qabteen oo la arkay ama la taaban karo ma jirto. Goobaha ay dagaaladu ka socdeen ama colaadu ka socotay waxay ka howlgaleen ma jirto. Marka aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa, waana soo dhaweynaynaa, diyaar baanan u nahay wixii aanu la qaban karayno inaanu la qabanno. Waa mahadsantihin.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay Mustafa Cabdi Cartan, siyaasigeenni weynaa oo ka hadlayey magaalada Toronto ee waddanka Canada. Cali Jaamac oo isaguna magaalada Oslo ee waddanka Norway ku sugan. Cali, Taladaadu adigana waa maxay, maadaama aad odayaashii kalena dhegaysatay taladooda iyo fikirka ay dhiibteen, arrintuna ay ku saabsaneed arrintaa guddigii Habar Jecle hadashay ee Garadag ee mandate-ka Habar Jecle haystay? Bal taladaada adna, Cali, ku soo dar.
Waad mahadsantihiin, waanan idin salaamayaa dhammaan odayaasha iga horreeyey. Waxay la tahay wax cusub oo maanta halkan dee wax taagan oo nin waliba arko oo taagan oo maanta reerkaasa mooyaane, wax cusub oo haddeerto aan kusoo kordhinayaa ma jirto. Inta badan odayaashaasaan ku raacsanahay taladooda.
Good.
Waxa weeyaan taladii Habar Jeclo way baahday. Taladii Habar Jeclo waxaad moodaa in ay u gacan gashay kooxo diimeed iyo siyaasiyiin aan ahayn, aan aad iyo aad ugu warhaynin waxa dhacaya ayaad moodaa. Waad aragtaa waxa dhacaya. Waxaan taageersanaya aniguyoo aan ku celinayaa, weliba aan aad u taageersanahay guddidii hore ee reerka ee Habar Jecle ee talin jirtay ee haysay arrinka inay arrintii gacanta ku qabato. Waxaan kale oo soo jeedinayaa shirweyne reerku leeyahay in laysugu yimaado oo degdega oo xaaladaha lagaga tashado. Oo waxaad moodaa berigii hore marka taariikhda Habar Jeclo dib loo eego, ka mucaaridkaa iyo ka muxaafidkaa habeenkiiba isu iman jireen oo wada tashan jireen. Waxaad moodaa imika mucaaridadii xataa in laga fahmay khalad oo khalad laga fahmay oo cid kale dhinacyada la saarayo. Taasna wax reerka faa'iidana u leh maaha, wax horumar lagu gaadhayana maaha. Waxaan qabay anigu waan joogay Burco markii la doortay guddidaa, waxaan u arkayey guddidaa iyo qaabkii loo doortay. Horeyna waan uga hadlay, meelo badanna waan kaga hadlay. Dhaliishii ii muuqatay unbaa imikana muuqata. Haddana waxaan leeyahay sidaa odayaasha hore aan ku taageersanahay, waar guddidii hore ha fadhiisato, arrinta gacanta ha ku qabato. Salaadiintu yaanay sahlan arrintan taagan, arrintan taagan yaan la sahlan, ha laysu yimaado, kulan deg dega ha la yeesho.
Good.
Intaas ayaan kusoo koobayaa, badin maayo hadalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa ahaa isaguna ahaa Cali Jaamac oo ka hadlaya magaalada Oslo, waddanka Norway, ka mida qurba joogga Habar Jeclo kuweeda ugu miisaanka culus, halkana ka ballan qaaday in maxaa la yidhahda hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin guddiga Garadag ee guddigii mandate-ka Habar Jecla haysatay ee taladii Habar Jeclo gacanta dib ugu qabtay, islamarkaana ku baaqaya in shir Habar Jeclo la isugu yimaado. Cali, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, adiguna sidoo kale.
Aad iyo aad waad mahadsantihin idinkuna.
Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi, maadaama aad Burco joogto, wax daba wax kaleba noogu daraysaa?
Cabdiraxmaan, waxaa horta raggaa odayaashaasi si wanaagsan oo waxa way ka mid yihiin Cabdi Jaaquur iyo Riiga Jiif Caaqil Siciid iyo Gudoomiye Mustafa. Waxa weeya waa tiirarka reerka. Marka loo eego qurba joogana, waxa weeyaan waa weeyaan de waa UK iyo bay kala joogaan Canada, waa labada meelood ee reerku uu dee u badan yahay. Waxa weeyaan sida ay sheegeen, horta marka hore guddidan Garadag markii hore si inay wareejiyaan may ahayn xilka dee lagu doortay, may wareejiyaan may ahayn, laakiin iyagoo door bidaya midnimada reerka ayay dhiibeen oo ay ku dhiibeen meel madow bay ku dhiibeen, meelaan cidi ogeyn bay ku dhiibeen. Waxaanay door bidayeen oo islahaayeen nimankan waa niman dee maaragtay loo hanwen yahay, waa niman doonaya inay hawshii ay soo qabteen guddidii hore Garadag inay halkaa kasii qaadan. Laakiin sidaa uu sheegay Cabdi Jaaquur, wax alla wax iminka aan oran karo way qabteen guddida salaadiintu ay doorteen. Anigu ilaa hadda ma garan karo, ma tilmaami karo waxay qabteen. Waxaan kaloo laakiin sheegi karaa inay cag bilcagis ahaayeen oo aad moodo inay hawl kasta reerku leeyahay inay banjirinayeen. Shirkii ka dhacay Burco bishii 8aad sanadkii hore qodobaa laga soo saaray, shirka iyagaa qabtay, ajandaha iyagaa lahaa, xaalad adag buu reer ku jiray. Shirkii qodobadii ay ka soo saareen wax alla wax ka fulay ma jiraan.
Wax allagoo ka fog ma jiraan. Halkaa waxaa ka caddaatay shirka marka hore inay dan kale ka lahaayeen. Markii suldaankii guud ee reerkuu yimi ee uu shirkii ka hadlayna, waxa weeye wixii ay doonayeenna ay suuro geli weyday, qodobadii ay doonayeenna uu ka soo baxooyay shirka, qodobadii kale ee lasoo saarayna ay u arki waayeen, dantooda ka dhex arki waayeen, waxba kamay qaban. Meel reerkuu sugayay may tegin, Hargeysay degayin. Markii horena waan sheego Maxamed Nuux baa tegay. Anigu waxaan ku baaqi lahaa guddidaa reer Garadag, guddidaa Garadag lagu doortay ee shalay hadashay, waa inay shirweyne reerka ay qabtaan. Inaguna hadday nahay qurbutoog aynu kala shaqaynaa oo dhaqaalihii keennaa, nimankaasina ay guddaa Garadagna iyagu ay xilkii reerka hayaan, iyagaa bulshada oo gashay, iyagaa guddidii sax ahayd ee lagu doortay shirweynaha. Waayo guddidan kale ee Hargeysa joogta, xitaa haddaad eegto xubnaha qaar baa xilal u haya, xilal bay u hayaan, xilal bay hayaan aan xitaa qaar Soomaaliya baa Somaliland baan ahayn. Marka waxa weeyaan uma shaqeeyaan Habar Jeclo, uma shaqeeyaan Somaliland. Marka waxa weeyaan waxaa la joogaa waktigii aynu guddi reerka hogaamisa la dooran lahaa. Marka waxaan oran lahaa halala shaqeeyo guddida Garadag, halala shaqeeyo baan anigu oran lahaa. Intaas baan anigu oran lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan idinku bushaareynayaa runtii in qurbajoog fara badan oo guda, maxaa la yidhaha, awood badan ee dabadaha kule talaqabeenna ah ay liiska ku jiraan inay hadlaan. Maanta ay Jimco tahay, Sabtidii Axadda xagga aynu ognahay qurbaha in Sabtidii Axadda la fadhiyo. Marka insha Allah iyagana gruubka labaad iyo gruubka saddexaadba Sabtidii Axadda aanu kala qaybin doonaa. Idinka intiina maanta hadashana aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ujeedkeennoo dhanna waxa weeyaan reerkii taladiisii, maadaama ay guddigii hore ee Garadag ee mandate-ka Habar Jecla haysta ee ku soo noqotay uun inaynu ku saboor garayno, ku gacan siino, taladoodana sidaa ku qaadanno. Yaa wax ku daraya insha Allah intaas?
Cabdiraxmaanow, kelmad keliya oo u baahan. Habar Jeclo suldaanka guud baa xukuma.
Waa sax.
Habar Jeclo marka suldaanka guud laga yimaadana reerku cuqaal buu leeyahy, cuqaal buu leeyahy, cuqaashaa u talisa. Laakiin waxaad moodaa meel dhaxay in taladii ay ka leexatay. Marka waxaan lahaa guddida Garaadnaha ku xidhmay suldaanka guud ee Habar Jeclaa ku xidhmay. Intaas ma oran lahaa.
Good, thank you very much, Chief Cawl Siciid Cawl.
Doorta hawshu waa dhammaantay, intaasay ku kooban tahay. Guddida marka ugu horeysa Garadag ee hore aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxa weeye waxaan ugu hambalyaynaya waxay is yidhaahdeen iyagoo ay og yihiin inaanay sharci ahayn, iyagoo ay og yihiin inay guddiga shirweyne lagu soo doortay, iyagoo og haddii allaba ku yahay guddida la magacowday iyo gruubka magacowday midnana inaan sifo sharciya soo marin, haddana waxay is yidhaahdeen minimise gareeya ama yareeya mukhilaafka Habar Jeclo ee dhexdeeda, oo way ka kaaftoomeen. Balse iyo mar haddii dariiqii nimankii hawlba ku yimi sifaa khaldana ee haddeera sifo khaldan reerka ula dhaqaaqeen, inay ku soo noqdaan oo mandatekoodii dib u qaataan oo ay haddii allaba Kuuriya reerka maanta marxalad dagaal baa lagu jiraa, marxaladda dagaalka ay hogaamiyaan, marxaladda dagaalka ay hogaamiyaan aad iyo aad baan u taageeraya. Maalintii horena Cabdiraxmaan waa lagu dhawaaqayna, anigu waxaan ahaa barta ninkii ka cambaareeyey kudhi sifii sharciga ahaa maaha, mana ogolin. Haddaanu nahnay golaha cuqaashana nama soo marin nimankaas. Haddii allaba kuuraya, sidaa awgeed waxaan leeyahay inaynu la shaqayno, inay mandatekoodiyana dib u qaataan, inaanu hiil iyo hooba la hortaaganahay, inaanu haddii allaba ku roon yahay goob dagaal ay tahay inay dagaal hogaamiyaan oo ay guddidii dagaalka iyo guddidii talada una diyaar gareeyaan beeshu inay shirweyne isugu timaado marka marxaladan laga kaco ee laga baxo dagaalka ayaan aaminsanahay. Marka inay guddidaasi guddidii sifaha ee dhabta ahay tahay, beesha Habar Jeclan aanay aqbilaynin guddi cid gaari magacaabatay oo urura diimeed iyo urura siyaasadeed u shaqaysato ay soo magacaawdeen, aan reerka dusha ka qabsanaynin. Guddida Habar Jeclo mar walba ama dhaqanka Habar Jeclo mar walba midnimada Habar Jeclo ilaalin jiray, danta Habar Jeclo ilaalin jiray, dowlad iyo urur diimeed midna kama shaqayn jirin. Raggaas waa rag aan danta reerka marna meel lagu soo marin intay xilka hayeen loo nimankaas ay shaqaynayeen.
Markaa sidaa awgeed waxaan kusoo gebagabaynayaa, iyadoo meel buuqana ay tahay, waxaanu taageersannahay guddidaasi daba guddidaa iyo suldaanka guud mooyaane waxa beeshu ay ictiraafsan tahay ama madax dhaqameedka jiifafku ay ictiraafsan yihiin ma jirto totally.